Oxidation numbers, lesson 13C, chemistry. Oxidation numbers waxaan ku dhex jirnay casharadeena aan ku baranayna oxidation numbers iyo conceptiga, macnaha oxidation numberka, maxaa laga wada oxidation number iyo sida loo helo oo loo xisaabiyo. Marka insha Allah videoyaasheena horaan kaga soo hadalnay macnaha what's oxidation number. Marka hadda examples iyo tusaalooyin aan soo qaadanayna haddii Rabbi idmo. Waxaa muhiim ah inaan macnaha dusha ka naqaano macnaha formulooyinkan, macnaha intaan oo rule inaan naqaano rulalkan, macnaha free elementska have an oxidation number of zero. Macnaha midkeena labaad wuxuu ahaa elementska oo diatomic macnaha moleculeska ah oo kuwan ah in ayagana oxidationkooda zero yahay, group one oo dhan inuu +1 yahay in compounds, group two oo dhan inuu yahay +2 in compounds, aluminium inay noo tahay +3 in compounds, oxygen inuu leeyahay macnaha -2 in compounds. Afartan macnaha fluorine, chlorine iyo iodine usually inay oxidationkoodu yihiin -1 in compounds. Waxaa kaloo muhiima inaan iyadana ka hadalno macnaha in the sum of oxidation number, isku darka nambarada, macnaha oxidation numberka each element in a compound markay compound ku jiraan inuu yahay macnaha is equal is the charge of the compound, oo aan laba u kala qaadnay oo aan niri haddii chargiga uu neutral yahay waxaan ka dhigaynaa zero, hadduu chargiga uu haysto markaa numberna numberkaan siinaynaa. Marka wixii kale oo dhanna insha Allah macnaha waxaad isticmaalaysaa rulalkan. Marka hadda examples aan soo qaadanayna. Waxaan soo qaadanaya H2O oo noola mid ah water, H2O. Marka markii aad macnaha formula saan u qoran aad heshid, maxaa ka fikiraysaa? Waxaa fiirinaysaa oxidation number rulalkooda fiirinaysaa. Wax H ah meeshaan annaga rulekiisa ma soo aragnay? Macnaha hydrogen rulekiisa ma soo aragnay? Maya. Laakiin yaan soo aragnay? Oxygen. Oxygen waata halkan ku taal. Maxaana la yidhi? Oxygen has an oxidation number of -2 in compounds. Markiiba macnaha oxygen maxaan siinaynaa? -2. Wixii halkan aan noogu sheegay ayaan markiiba siinaynaa, wixii kalena markaas aan raadinaynaa. Hadda H iyo O waxaan naqaanaa O oo ah O has an oxidation number of -2 in compounds. Marka -2 ya iyada siinaynaa haddii Rabbi. Marka maxaa leenahay? Macnaa oxygen is equal -2, sababtoo halkaasoo noogu sheegay inay chargigeeda uu yahay -2. Marka H iyada ma naqaan, H is equal to X. X waa wax walba aan raadinayno. Marka maxaan leenahay? Wixii aan raadinayno waxaan siinaynaa X, oxygen waxaan haysanaa -2. Marka laakiin meeqa hydrogen haysanaa? Waxaan haysanaa two hydrogen. Marka maxaan leenahay? Two times X oo ah hydrogen oo X noo ah plus -2 oo oxygen noo ah is equal to zero. Maxaanu niri is equal to zero? Sababtoo ah H2O markay tahay waa neutral, waa inay noqotaa zero. Way la fahantay? Marka waxaan solve garaynaynaa X, macnaha waa simple algebra. It means maxaan leenahay haddaan halkan ku qorno H2O, O waa naqaan iyada -2, laakiin ma naqaan X. H ma naqaan, waa no X. Marka waxaan ognahay in haddii lasku daro macnaha oxidation numberka hydrogenka iyo oxidation numberka mataqaanaa oxygenka inuu noo sameynayo zero, neutral uu noo noqonayo. Marka halkaana maxaa haysanaa? Laba hydrogen haysanaa. Maxaa leenahay? Two x plus -2 muxuu noo yahay? Zero. Marka maxaan solve garaynaynaa? Waxaan solve garaynaynaa x. Maxaan leenahay? Two x minus two waxay noola mid tahay zero. Two x maxay noola mid tahay? Banaanka u saar two, meel walba u qaybi, macnaha two u qaybi. Maxaan leenahay? Halkan two u qaybi, halkaana two u qaybi. Markay halkaa soo baxdo maxaan leenahay? X maxay noola mid tahay? Yacni one, one keena oo ah macnaha plus one, plus one ama one. Marka see u check garaynaynaa? Maxaan leenahay halkan? Maxaan ku haysanay? Waxaan ku haysanay H2O. Maxaan halkan soo saarnay? Plus one ayaan inay h-ka noola mid tahay. Waa ila fahantay? Sababta waxaan nidhi h waxay noola mid tahay x. Marka plus one kiyaan meesha ku bedelanaynaa. Maxaan leenahay? -2. Marka waa inay la mid noqotaa zero. Waa ila fahantay? Waa inay noola mid noqotaa zero. Marka maxaan leenahay?
Waxaan leenahay marka two times one oo ah plus two, waxaan isku dhufanaynaa labadan iyo yacni halkaas oo plus one ah, minus two waa inay noola mid tahay zero. Kadib ujeedada laga leeyahay waa maxay? In markii ay H2O ay compound sameeyeen in uu yahay chargigooda zero, oxidation numberkooda inuu yahay zero. Waa la fahamtay? Oxidation numberkooda waa zero, sababtoo ah maxaa waaye? Waa neutral. Waa la fahamtay? Waa neutral. Marka xeerkeena ayaa wuxuu dhigayay the sum of the oxidation numbers of each element in a compound equals the charge of the compound. Waa la fahamtay? Hadda charge of the compound waxa waaye zero. Marka waxaan u solve garaynaynaa saa. Sidaa awgeed annaga hadda maxaan soo helnay? X waxaan soo helnay yacni plus one oo hydrogen inay noola mid tahay plus one. Marka annaga maxaan ognahay in H2O has no charge, macnaha zero charge waa inay noqotaa, sababtoo zero charge waxay u noqonaysaa waa kana H2O zero ay noqonaysaa, sababtoo saasaan u leenahay is equal to zero. Waa ila fahantay? Sidaa awgeed H2O has no charge. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay marka x is equal to plus one. Oxidation number of the hydrogen is plus one, oxidation number of oxygen is negative two, sababtoo asaga intaana noogu sheegay rulekeenu ka mid ahaa oxygen. Waxaan soo qaadanaynaa haddana tusaale kale oo ah phosphorus three iodide. Phosphorus three iodide ayaan soo qaadanaynaa, macnaha phosphor iyo three iodide. Waa la fahantay? Marka halkan maxaan ka naqaanaa? Phosphor ma haysanaa marka rulekeena? Maya, ma haysano, laakiin waxaan haysanaa iodine haysanaa. Iodine maxay noo tahay? Negative one. Waa ila fahantay? Iyada ayaan siinaynaa. Marka maxaan leenahay? Halkan waxaan haysanaa phosphorus three iodide. Waxaan naqaanaa marka annaga iodine oo ah negative one, laakiin kan ma naqaan, wuxuu noo yahay x. Marka maxaan leenahay? Xeerkii haddii laisku daro waa inuu chargigna siiyaa neutral zero. Marka halkan maxaan leenahay? X plus macnaha three times waa three, waa halkan three times negative one, three times negative one waa inuuna siiyaa marka zero. Hadda maxaan leenahay? X minus, halkan maxaan leenahay? Three. Markaan ku dhufano three minus one waxa waye three minus three waxay noola mid tahay zero. X banaanka u saar, x waxay noola mid tahay three oo laakiin plus ah. Waa la fahamtay? Waa soo saarnay. Marka phosphorkan maxaan leenahay? Sidaa awgeed phosphor maxay noo tahay? Waxay noo tahay plus three. Haddii marka aan xeerkeena raacno, chargiga marka laisku tiro inuu zero na siiyo, neutral na siiyo, waxaan leenahay phosphorus three iodide, halkan waxaan leenahay plus three, halkan waxaan leenahay negative one. Haddaba three oo plus three halkan ah, waa ila fahantay? Halkan waxaan leenahay equal to zero. Three minus minus one oo three aan ku dhufanayna waxa waaye minus three, waxay noola mid tahay zero. Sida awgeed waxaan leenahay zero waxay la mid tahay zero. Marka saxay noo tahay. Marka phosphor waxa waaye waa kana, waa plus three. Waa la fahantay? Annaga maxaa naqaanay? Iodina maxay noo tahay? Negative one. Iodine waxay noo tahay negative one. Marka aan ku qoro iodina maxay noo tahay? Negative one. Marka labadiiba oxidation numberkooda waa xilnay. Oxidation number of phosphor waa plus three, oxidation number of iodine negative one. Kan wuxuu ka tirsanaa rulekeena, laakiin kan rulekeena kama tirsanayn. Kan waxaan kusoo saarnay macnaha formuladeena ah, macnaha the sum of the oxidation numbers of each element in compound, markay isku dhegan yihiin oo reaction ay sameeyaan ay compound noqdaan, equals the charge macnaha of the compound, which is hadda muxuu noo yahay annaga? Zero, sababtoo ah waa neutral. Waa ila fahanta? Haddaba phosphor iyada ma naqaan, waxay noo tahay x. Iodine waa naqaanaa, waa negative one, waxay noo tahay rulekeena kasoo xilnay. Waa ila fahanta? Marka maxaa leenahay? X plus three times minus one, markay three iodine haysanaa, is equal to zero. Marka maxaa leenahay? X is equal to plus three. Phosphorkeena marka waxa waaye plus three. Example three waxaan soo qaadanaynaa yacni carbonic acid. Carbonic acid wuxuu ka kooban yahay H2CO3, H2CO3. Marka annaga maxaa naqaanaa?
H2 waa naqaanaa markay tahay, waa H waa naqaanaa, waa ka hadda macnaha keligeed ma taagna, laakiin H waxaa naqaanaa inay tahay +1. H waxaa naqaanaa +1, O-na waxaa naqaanaa -1. Marka aan qorano compoundigan wuxuu macnaha ka kooban yahay H iyo CO3 oo isku dhigay. Waxaan leenahay carbonic acid wuxuu ka kooban yahay H2CO3. Marka intaan wuxuu waxa waaye compoundiga isku dhigay waxa waaye H oo laba xaba ah iyo waxaa isku dhigay CO3. CO3 waxa waaye waa polyatomic ion. Polyatomic ioniska waxay leeyihiin liis ayay leeyihiin. Polyatomic ioniska waxay leeyihiin liis, liiskaas oo kutusaya macnaha oxidation, macnaha chargigooda, oxidation numberkooda kutusaya. Oxidation number ma dheheen, waxaan leenahay chargigoodaan leenahay, chargigoodaan leenahay. Marka mar walba kuwa polyatomic macnaha ioniska ah waxaa laga fiiriyaa macnaha table. Tablekaas badanaa wuxuu ku yaalaa macnaha bugaagta chemistryga xaggooda dambe. Waxaa ku qoran badanaa polyatomic ions. Marka badanaa dushaa laga bartaa. Haddaa rabtidna keligood waa calculate gareyn kartaa chargigaas siduu ku imaaday, laakiinse yacni wuxuu ku yaalaa tablekaas. Haddaan ku tuso tableka, waa kana polyatomic ionska. Kuwa waxa waaye macnaha chargigooda waa -1, kuwaana u badan chargigooda macnaha perbromatekan, bromatekan, bromitekan, kuwaan oo kale chlorite, chlorate, macnaha hyperchlorate, kulli waxay haystaan macnaha -1 ilaa iyo halkan aan ka imaanayno macnaha bicarbonate-ka. Kuwaan dhan macnaha ionic chargigooda waxa waaye -1. Kuwa ionic chargigooda uu yahay -2 waatana anaga hadda taan rabnoo kale carbonate waxa waaye CO3 -2 yay haysataa oo ionic chargigeeda waa ila fahantay, -2 yay haysataa. Kuwaan oo kale kamida macnaha sulfatekan, sulfitekan, chromatekan, kulli peroxidekan, kulli waxay haystaan it means -2. Kuwa oo -3 haysta waxaa kamid ah phosphite, phosphate, macnaha arsenate, kulligood waxay haystaan ayagana -3 ay haystaan. Waa ila fahantay. Kan mataqaanaa ammonium ionka isagana wuxuu haystaa +1. Marka badanaa tablekana ka fiirinaysaa polyatomic macnaha ionska. Annaga hadda midkaan u baahannahay waxa waaye waa carbonate. Carbonate waa CO3 -2 ayuu leeyahay. Marka waa inaan -2 giisi ku qornaa. Maxaan leenahay halkan? Maxaa anaga naqaanaa? Ayagoo dhan horta -2 yaan siinaynaa, laakiin maxaa halkaan naqaanaa? Oxygen iyadana waxaan kusoo baranay rulekeena. Maxaan leenahay? Waa -2. Marka halkaana maxaan ogeyn? H inay noo tahay +1. Halkaan aan siino -2, kanna aan siino +1. Waa la faham. Kan ma naqaan, marka ma naqaan carbonka, laakiin kulligood marka laisku daro maxaan leenahay? Waa inuu imaada zero. Marka maxaan leenahay halkan? Labo, waa la fahantay, oo +1 ah oo hydrogenta ah markaan ku darno X-ta oo carbonka aynan aqoonin oo aan kusii darno oxygen, waa la fahantay, oo noo ah 3 times -2, kulligood waa inuu noo noqdaa chargigooda neutral zero. Halkan waxaan leenahay two oo aan ku dhufanay one waa two plus x negative. Halkan waxaan leenahay six wuxuu noola mid yahay zero. Markaan labada iyo kan kala jarno waxaan leenahay x minus four waxay noola mid tahay zero. Marka maxaan leenahay ugu dambeyn? Xtaan raadinayno maxay noo tahay? X waxay noo tahay macnaha four oo ah +4. Waa kee kaas aan raadinayno? Waa carbonkeeni. Carbonkeeni marka maxaa waaye? Waa +4. Chargiga carbonka waa +4. Chargiga hydrogenka asaga waan soo sheegnay, muxuu ahaa? Hydrogenka chargigiisa waa maxay? Waa +1. Chargiga oxygenka periodic wuxuu nooga yaalaa tableka, rulekeenu ka mid yahay, rulekuu ka mid yahay. Oxygenta iyada maxaan leenahay? Waxay noo tahay -2. Marka saddexdoodaba waa haysanaa, macnaa kana waa soo saarnay. Waa ila fahantay. Marka waxaan kusoo helnay in aan oxygentana naqaan, hydrogentana aan +1 siinay oo naqaano, X-ta carbonkana aan raadinay. Waa ila fahantay.
Marka labaan u kala jebinaynaa macnaha carbonic acidkeena waxaan u kala jebinaynaa hydrogen oo +1 ah oo laba xaba ah iyo chargiga macnaha ionic polyatomic dhan oo mataqaanaa carbonate-ka ah oo ah -2. Waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay? Hydrogen waa naqaanaa, waa +1. Oxygen rulekeena na siinaya isaga waa -2. Halkaan waxaan leenahay C waxay noo tahay x, iyadaan raadinaynaa. Marka maxaan leenahay? X oo kaan raadinayna ah plus three times -2 keliya. Intaa markaan furfurno, intaas keliya markaan furfurno, maxaan leenahay? Sababta waxaan ognahay chargigooda inuu yahay -2. Yacni waxaan ka wadaa halkan waxaan isku xisaabnay hydrogenkii iyo macnaha polyatomic ionkan oo dhan, sidaasaan kusoo saarnay x inay +4 tahay. Intaan keligood oo ah CO macnaha three -2 oo macnaha polyatomic ah ayaa intaan keliyana c baan ka raadin karnaa. Maxaan leenahay? C ma naqaan, waa x, laakiin marka laisku daro dhammaantood waa inuuna siiyaa. Marka maxaan leenahay? Ama si kale aan u qoro, haddaan si kale u qoro, waxaan leenahay c waxay noola mid tahay x, oxygenna waxaan naqaanaa inay noola mid tahay -2 rulekeeni. Sida awgeed waxaan leedahay c oo noola mid ah x plus yaa leedahay oxygen oo ah -2 laakiin noo ah three times, waxay noola mid tahay chargigeena oo ah -2. Marka hadda chargigeena zero ma ah, chargigeena wuxuu noola mid yahay -2. Maxaa leedahay? X ayo minus six marka intaan isku dhufato waxay noola mid tahay -2. X waxay noola mid tahay -2, sixka soo wareeji, plus six. Sida awgeed x maxay noola mid tahay? +4. Marka waa aragtaa mar kale carbonkeeni inuu noola mid noqday haddana +4. Sidaana waa kusoo saari kartaa. Manaa habkaan markaan ayada dhan isku darnayna waad kusoo saari kartaa. Waa taas habkaan markii aa keligeed aad polyatomic aan raacnay. Markaan chargiga maxaan la ekeysiinay? Markaan hydrogenta kusoo darnay, chargiga waxaan la ekeysiinay zero, sababta waxa waaye waa neutral. Macnaha intaan dhan markii laisku daro aan leenahay H2O H2CO3 kulligood chargigooda wuxuu noola mid yahay zero. Laakiin intaan keliya markaan soo qaadano polyatomiga, yacni waxaan leenahay chargiga wuxuu la egyahay -2 yuu la egyahay. Waa kana markaan isku darnay taas kulligood, markaan isku darnay waxaan la ekeysiinay zero ma la ekeysiinin, waxaan la ekeysiinay -2. Sababtoo ah haddaa xasuusatid macnaha laba xeer aan haysanay. Xeerkeena koowaad wuxuuna dhahayay sum of the oxidation number for neutral compounds waa zero. Tan kalena maxaa waaye? Sum of the oxidation number for polyatomic ions. Kan waaye polyatomic ions, waxaa la ekeysiinaynaa ionic charge, kaas oo hadda noo ah -2. Annaga marka kaas hadda muxuu yahay? Maxaan la ekeysinay? -2 yaan la ekeysinay. Waa aragtaa, is equal to -2 yaan nahay, waa ionic charge-gaa la ekeysinay. Marka maxaan leenahay? Intaa keliya markaan ka shaqeyno, owda iyo c-da keliya markaan ka shaqeyno, x oo noola mid ah carboonkii lagu daray three times oxygen oo -2 noo ah is equal to -2, sababtoo ah negative two-gaas waxa waaye waa ionic charge, sababtoo ah macnaha CO3 -2 has a charge of -2. Sidaasaa negative two-ga ula ekeysiinay. Polyatomic ionska markaa ka fiirisid chargiga ama aa ka fiirisid, waxaa arkaysaa carbonate-ka inuu nool yahay, chargigiisa waa -2. Kaas ayaan la ekeysiinaynaa. Markaan calculate gareyno waxaa noo soo baxay x waxay la mid tahay +4. Waa kaas. Markaan calculate gareynay macnaha c-deeni ama x teeni waa kaas, x waxay la mid tahay +4. Haddaan saa u calculate gareyno, halkan waa x plus four. Mar walba waxa waaye waa soo saarnay c-deeni, waa ila aragtaa. Haddana haddaan soo qaadano exampleka kale, examplekan kale waxaan soo qaadanaynaa macnaha potassium macnaha permanganate, potassium permanganate oo ah KMnO4. Waa ila fahantay? Marka K waa naqaanaa, waa kana, waa group one ay nooga tirsan tahay. Markay in compound ay samayso, waa ila fahantay? Lithium macnaha potassium waa tan halkan noogu taala. Markii ay compound samayso waa +1. Marka K waxaan siinaynaa +1. MnO4 tan permanganate-ka waxaan fiirinaynaa macnaha inay tahay polyatomic. Waa ila fahantay? Ion inay tahay. Aan raadino macnaha MnO4. Waa kana permanganate halkaana ku taala. Permanganate waa MnO4, macnaha Ionkeeda, macnaha charge ionkeeda waxa waaye waa -1 ay noo tahay. Waa ta halkan ku taala, MnO4 -1, waa permanganate. Waa ila fahan. Sidaa awgeed maxaan leenahay annaga? Waxaan u xisaabeynaa marka habkan. Maxaana la siiyay annaga? Potassium permanganate. Tan iyada waa naqaanaa ionic charge, waxaan rabaa oxidation numberkeeda waa +1. Intaan laakiin waxaan ogaanay inay tahay waxaa waaye polyatomic ion, permanganate-ka uu yahay -1. Marka intaanaan raadinaynaa, maxaan leenahay? Waxaan leenahay waa O M N ma naqaan, M N ma naqaan oxidation numberkeeda, laakiin oxygen waa naqaanaa. Markay compound samayso waxay noo tahay -2. Hadda annaga marka waxaan naqaanaa kan iyo waxaan naqaanaa kan. Intaan waxaana siinaya rulalkeenana siinaya. Marka maxaan leenahay? X oo kan noo ah, waa la fahantay, X oo noo ah macnaha manganate-ka, maxaan leenahay? X plus oxygen oo ah -2 oo laakiin four times ah, muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay -1, sababtoo ah ionic charge-ga -1. Maxaan leenahay marka? X minus, halkan maxaan leenahay? Four times two waa eight, waxay noola mid tahay -1. Marka x muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay -1. Eight ka soo wareeji, plus eight. Sidaas awgeed maxaan leenahay? X waxay noola mid tahay +7. Yaa +7 ah? Waxaa +7 ah manganate-kii aan raadinaynay. Marka oxidation numberkiisa hadda waxa waaye waa +7. Haddaba seen ku xaqiijinaynaa? Waxaan ku xaqiijinaynaa, maxaan leenahay? M K M N O 4 potassium permanganate inay noo tahay, waa inay noo noqotaa zero markaan kulligeed isku darno. Tan waxaan naqaanaa inay noo tahay +1. Kan waa soo saarnay, wuxuu noo yahay +7. Kanna waa naqaanaa, wuxuu noo ahaa -2. Laakiin kan maxaan ku dhufanaynaa? Four times aan ku dhufanaynaa. Marka maxaan leenahay? +1 plus seven, kulligood waa inay zero noo noqotaa, mogtahay? Plus four times -2 oo oxygenta oo four times hoos ah equal to zero. Hadda waxaan leenahay +1 plus seven, halkan maxaan leenahay? -8 is equal to zero. Labadaa markaa isku darno waa eight oo plus ah iyo minus eight is equal to zero. Marka zero is equal to zero. Chargeganina marka wuxuu noqday neutral, waa zero. Marka sidaas awgeed hadda mid kasta waxaan helnay oxidationka macnaha numberkiisa. Waa naqaanaa oxidation numberka, mataqaanaa potassium +1 y, oxidation numberka oo oxygen waa -2, ka rulekeenana siinaya. Macnaha manganate-kina waa soo saarnay, waa +7. Marka ugu horreeya waxaan xisaabnay macnaha permanganate-ka keliya oo chargigiisu uu yahay -1. Halkaas ayaan manganate-ka kasoo saarnay +7. Kadibna maxaan leenahay? Kulligood halkan waxaan leenahay waa inuuna siiyaa chargiga dhan marka laisku daro, macnaha the sum of the oxidation numbers of each element in a compound equals to zero hadduu neutral yahay. Hadda waa zero, waa neutral, waa kana, waana macnaha xaqiijinay. Waa ila fahamtay. Marka permanganate-keena waa inaan laba u kala jarnaa oo aan dhahnaa K plus iyo manganate oo ah -1. Markaan labadan u kala jarnay, annaga kan waa naqaanaa, waxaan ka helaynaa marka halkan group one kan inay noola mid tahay markay samayso in compound +1. Laakiin intaana waxay noo tahay macnaha permanganate-kana waxay noo tahay polyatomic oo waa kana halkaan inoogu taalaa inay noo tahay permanganate-kaas -1. Waa ila fahan. Sidaas awgeed maxaan leenahay? Waxaan leenahay marka manganate-kan waxaan leenahay waa x, ma naqaan. Owda iyada waa naqaanaa, waa -1. Marka maxaan leenahay? X oo nooga taagan manganate plus four times -2 oo oxygenta ah is equal to -1 oo chargiga macnaha permanganate-ka ah. Sababta waa ognahay permanganate has a charge of -1.
Maxaan leenahay marka x markaan calculate gareyno, x is equal to +7 oo ah manganate-kii aan raadinaynay. Waxaan kaloo ognahay haddii macnaha kulligood laisku daro inayna siinayso zero. Marka saddexdii oxidation number, K is equal +1 oxidation numberkeeda, O is equal -2 oxidation numberkiisa, manganate-kana waan soo saarnay, waxa waaye +7. Haddii aan hadda tablekan fiirino, waa aragtaa K iyada halkay noogu taalaa waa +1, waa naqaanaa sababtoo group one oo dhan waxa waaye waa +1, waa aragtaa. Marka hydrogenkan laga reeba iyada, laakiin intaan kale group one ah waa +1. Oxygen waa tanaa, waxay noogu taalaa -2, iyada waa soo helnay. Laakiin manganate-ka aan fiirino, manganate-ka hadda aan helnay maxaa waaye? Waa +7 marka ugu horeeya. Macnaha +6, +4, +3, +2 way mararka qaarkood way noqonayaan iyadana. Laakiin hadda kan annaga aan isticmaalayno oo ah macnaha potassium permanganate-ka, kan hadda aan isticmaalayno oo ah potassium permanganate-ka KMnO4-ka, isaga muxuu noo yahay? Waxa waaye waa +7. Marka kaas aan fiirino, markuu kaas compound la sameynayo, oxidation numberkiisa waa +7. Waa ila fahantay. Marka oxidation numberska waxaa ugu muhiimsan xeerarkana ugu muhiimsan, qofka inuu xeerarkan dusha ka yaqaana. Xeerarkan haddaad dusha ka taqaanid, marka kuwa aad taqaanid aad qoranaysaa, kan aadan aqoonina waa x, isagaa raadinaysaa. Haddii uu zero yahayna zero ka dhigaysaa chargiga, hadduu chargiga polyatomic yahay na waxaad ka dhigaysaa numberkia siinaysaa, oo ah sida hadda permanganate-kan inuu noo yahay -1, sidaas camal. Marka waxaan u malaynayaa casharkan oo oxidation numberka insha Allah inaad si fiican u fahantay. Example iyo exercise kalena insha Allah buuggaaga waa ka raadinaysaa, macnaha exercise badan ka shaqee. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad macnaha insha Allah ku guuleysanayso, si fiican aad u fahantay oxidation numbers. Marka insha Allah videoheenan oxidation numberka insha Allah halkaas ayaan insha Allah ku joojinaynaa.